Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda qiimaha badan iigu fadhida mar kale iyo waa walaashiin Shukri Degan oo idiin wadaa barnaamij cusub. Intaanan barnaamijka cusub aanan u gudagelin, sidii caadada noo ahaydba, waxaan isxusuusinaynaa saaxiibadayda qiimaha iyo qaayaha badan lahow in aad channelkan uuna idinka maarmin, idinka la-aantiina aanu socon karin, aanuna soconin. Haddana aad idinku barbar istaagteen, haddii Ilaahay yidhaahdana uu barbar istaag kale idinka idinkaga baahan yahay iyo inta kaloo dib idinkaga soo kordhi doonta oo channelkan kusoo xiriirsami doonta mar walba. Saaxiib, haddaad soo booqato channelkan uuna subscribe ku ahayn, subscribe saar si mar walba wixii aan soo gudbinay iyo barnaamij kasta oo aan soo dhigo aan isula soconno oo rukun idinkugu ahaado, insha Allahu tacaala. Like-tu waa noo dhiirigelin. Wixii commenti ah oo aad ka qabtiin, fikiro waad igu soo siyaadin kartiin, commentigaad kusoo qoriga doontiin xagga hoose haddii Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaan gudagelaynaa barnaamijkii aan haatan idinkugu talagalay, asxaabtayda qiimaha badan lahow. Barnaamijka aan idiin wado markana waxaan ka hadlayaa saaxiibtinimada. Waxaan ka hadlayaa saaxiibkaaga qaaliga kugu ah ee nolosha kula wadaaga. Marka aan leeyahay nolosha kula wadaaga, kama hadlayo guur, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qofka saaxiibka dhabta ah aad tihiin ee mar walba aad isla jaan qaadaan oo meel walba isu raacdaan. Haddaad dukaamaysi iyo shopping aadaysiin aad isu raacdiin, haddaad xaafadda joogtiin aad isla joogtiin, haddaad iskuul dhigatiin aad wada socotiin, haddaad jaamacad dhigatiin aad wada socotiin. Qofka nolosha kuugu badan ee aad saaxiibka ka dhigatay ee aad sirahaaga qaar u sheegato ama dhammaanba aad u sheegato, isagana kuwiisa aad hayso, cidda ku habboon inaad saaxiibka ka dhigato. Saaxiibadayda qiimaha lahow, Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkaa sirtiisa bixin weydo saaxiibkiisa la dayaa. Ninka markaan leeyahay uma jeedo rag oo keliya. Sida caalamiga ah, sida caadiga ah oo luuqadaha caalamkao dhan ay isticmaalaan, English markaan idhaahdo men waxaa loo isticmaalaa nin, marna waxaa loo isticmaalaa dadka. Sidaasoo kale ninka aad sirtiisa bixin weydo saaxiibkiisa la dayaa marka la leeyahay, looma jeedo qof ahaan, qof male ah ama rag ah looma jeedo. Waxaa loola jeedaa qof bini aadan ha loola jeedaa, dadka ama qofka. Marka ninka la leeyahay qofka bay u dhacaysaa, macnuhu waa sidaas. Qofka aad sirtiisa bixin weydo saaxiibkiisa la dayaa. Macnaha saaxiibkiisa loo dayaayo maxay tahay? Qofka asaga aad ku jahawareerto oo wuxuu aaminsan yahay aad ku jahawareerto, oo inuu qof san yahay, inuu qof xun yahay aad ku jahawareerto, oo inuu asxaabu balwad yahay inuunan ahayn aad ku jahawareerto, xaggaad ka ogaan kartaa waxa dhabta ah uu yahay? Qofka dhabta ah uu yahay xaggaad ka ogaan kartaa? Waxaa ka ogaan kartaa saaxiibkiisa ugu dhow waxa uu yahay ayuu qofkaasi yahay. Waa maxay? Soomaalidu waxay tiraahdaa saaxiibka mar ku dayo, marna ka dar. Yaa wax saas adiga wax saddex waxboodaa jira. Saaxiibkaa mar ku dayo, mar ka dar, marna adiga wax kalaa jira. Hadda waa liqsanahay. Marka qofka bini aadamka ah ee kuu gambada ee aad macnihiisa bixin weydo, qofka saaxiibka u ah hadduu yahay qof aad si fiican u taqaano, waxaad garanaysaa qofkaas aad macnihiisa bixin weyday qofka uu yahay. Macnaheeda saaxiibka hadduu xun yahay, adiguna waa xun tahay. Saaxiibka hadduu san yahay, adiguna waa san tahay. Waxaa kaloo jirta oraah dhehaysa ama mahmaahyo Soomaaliyeed oo tiraahda dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waad ku hafataa ama waa ku boobaan. Labadaba waa la yidhaahdaa. Maxay tahay? Mujtamaca aad ku dhex jirto, dadka aad u badan tahay, inta badan aad sheeko wadaag la tahay, noloshaada u badan isla jaan qaadaan, isla socotaan, meel walba isla tagtaan, aad asxaabta tihiin, ood saaxiibada khaaskaa tihiin, wax isku qarsataan, Wax isu sheegtaan, ra'yi isweydaarsataan, sida ay yihiin uunbaad marka dambe adiguna noqonaysaa. Haddaadan xataa markaad saaxiibayseen isku ra'yi aadan ahaynina, isku qaab aadan u soconina, isku si aadan wax u fahmi jirina amaad wax u wada wadi jirina, marka dambe ee aad isku badataan, ee aad maaragtay isku keliyowdaan, oo socodkiina iyo asxaabnimadiina iyo saaxiibtinimadiina mar walba kulamaa ay sii dheeraataba, adiguna waxaad yeelanaysaa dhaqanka qofkaas. Yaa dhaqanka qofkaas ayaad yeelanaysaa. Saaxiibka ama saaxiibadda unse hadday soo shidato, adna waa kaa carfaa maho. Yaa guriga saan wada joogtiin, unse haddii qofkaanu shidato, adna waa kaa carfaa le unsigaas hadhow. Marka waxa waaye qofka saaxiibkaa ah waxa uu yahay ayaad u dhuranaysaa. Marka ugu dambaysa waxaad noqonaysaa qofka kuugu dhow ee aad saaxiib ka dhigato waxa uu yahay. Maxaa marka nala habboon? Maxaa dhallinyaradeenni Soomaaliyeeday idinla habboon? Anigu mar walboon hadlo taargetkaygu waa dhallinyarada. Maxaa idinla habboon? Maxaa idinla gudboon? Maxaa fiican inaan isku waanino? Aniga ka hooyo Soomaaliyeed ahaan, ee ka waalid ahaan, waxaa ila habboon, qof kastoo wax fahmayana uu fahmi karaa inay habboon tahay, qof kastaa qofkuu saaxiibka ka dhiganayo inuu aada uga fakaro, inuu aada u fiiriyo akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, waalid jacaylkiisa, bal inuu dhinaca fiican kuu wadaayo iyo inuu dhinac xun kuu jiidaayo. Shalay wixii aad ku diimaysay oo aad la yaabaneed oo dhaqanka u ahaa saaxiibkaa, dhowr maalmood markaad la yaabyaabto, maalinta dambe waxay kula noqonaysaa wax iska caadiya oo mubaaxa, wax iska caadiya aad u arkaysaa. Yaa ninaanan geeri ku maqla hadda ka hor wuxuu yidhi, foolxumo kastaa barashay leedahay. Qofka adduunka adiga kula foolxun oo markaa aragta sidaad subxaan Allah qofkan intuu ka yimid oo kula foolxun, maalmo badan haddaa is aragtiin ood muddo is aragtiin oo isdhex gashiin oo sheekaysatiin, muxuu kula noqonaya mataqaan? Qof normal ah. Qofka marka dhaqanka xun ama caasiga ah oo waalid caasiga ah oo waalidkii sidii la raba aan ula dhaqmin, ama ku hadal celiye ama ku af adag, waxbarashada aan ku fiicnayn, tan maadiga ah iyo tan diiniga ahba, maadaama aan dad islaama nahay waa inaan diinteenna ka fakarnaa. Maxay ahaatay dhinac xun maahana dhinac xun aan dhinacsan aan u soconin. Haddii la rabo drugska wax ka yaqaana, balaayar yaraysi ma gashee, drugsku meel yaruu ka bilowda, hadhowna meel weynuu tagaa, wax uga bilaaban yihiin. Adigoo caadiya oo fiican oo waalidkaa baari u ah oo waxbarashada ku toosan oo tan diinta ku toosan oo tan cilmiga ku oo maxay ahaaday maadiga ku toosan oo salaadaada tukada oo sooma oo ummaddu kaa nabad gasho, haddaad ku faraq xirato qof intaasoo dhan bilcakiskeeda ah haddaad la saaxiibto, berri ka maalin laba unay mid noqonaysaa: inaad adigu asaga soo jiiddo oo dhinacasan usoo jiiddo, oo sidaad adigu ahayd iyo dhaqanadaadu say ahaayeen aad asaga maaragtay usoo dunto, iyo inuu asagu ku jiito oo barkiisa xun kuu jiido, dhinaciisa xun kuu jiido, oo wuxuu asagu shala ahaa oo aad la yaabaysay berri ka maalin adigoo asagii la mid ah ama ka daray oo aan wax yaaba muujinaynin oo wax walbaa normal u arka caadi ya, ama ay kulaba fiican yihiin wixii shalay aad la yaabaneed, inaad berri soo baxdaa la arkaa, inaad heerkaas ku tagtaa la arkaa. Marka waxaa la yidhahdaa biyo intayna ku soo gaarina layska moosaa. Macnaheeda biyaha roobka ee da'a, daadka roobku sameeyu soo rogo, intuuna adiga kugu imaanin ayaa la samaystaa meel daadkaasu maro oo adiguna jambi kaa celiya la raadsadaa, si biyahaasi hadhow adiga ayna kuu qaadin. Marka asxaabey, dhalinyaro, anu waa idin naxayaa, waana idinka naxayaa, maadaama aan hooyo Soomaaliyeed ahay, carruurtayda aan u naxaayo. Dhammaantiin waa idin naxayaa, inta la age-ka ah iyo inta ka daba dhow iyo inta weliba maaragtay dhalinyarada yaryar ah oo aan waalidka u noqon karo, iyo inta maaragtay iga daba dhow, waalid aan u noqon karin haddaan rabo, laakiin macnaha iga daba dhow oo dadkaan dhali kari ka daba dhow, waa idin naxayaa.
Mustaqbalka dal kasta iyo dad kasta iyo ummad kasta mustaqbalkoodu waa jiilkooda yaryar, waa dhallinyaradooda. Sida dhallinyaradaas ay ku abaabaan ama ay noqdaan ayaa mustaqbalka dalkaas iyo ummaddaas oo dhan ay noqdaan. Hadduu mustaqbalka dhallinyarada hagaago, dalkaasi waa hagaagay. Haddii mustaqbalka dhallinyaradu uu dhumo oo dhinac xun uu u socdana, dalkaasi waa u dhammaatay, waana baaba'ay. Marka maadaama dalkeennii hooyo Ilaahay daa'inka ahaa cagiisa waa ku istaajin karaaye, maxay ahayday burbur fara badan uu muddo 30 sano ah kusoo jiray, hadda waxoogoo yar aan moodayno inaan wax dhinaca dowladnimada u soconno. Ilaahay hanoo adkeeyo dowlad maaragtay maasha Allah rasmiya oo waarta oo wax dhinac walba naga kaalmaysana Allahana siiyo. Laakiin waxaan ku qasbannahay xilligii dowlad la-aanta oo dhan dhallinyaradu way marin habawday. Waxaan qunaynaa looga dhiga wax quman, dariiq aan samayna maxay ahda dariiqsan oo kale ay u arkeen. Dagaaladii iyo rafaadkii iyo qoryihii iyo silicii iyo isdhicii iyo isdilkii jiray, dad baa u arkay dadka ugu geesisan ama ugu wanaagsan inay kuwaas yihiin. Waayo dhallinyaradii ku dhalatay dagaalada oo aan arkin berisan arkin, oo aan waasamaadki joogin, oo dalkoo dowlad iyo kala dambeyn le aan joogin, waxay kusoo indha fureen ay kusoo indha kala qaadeen oo keliya ay u haystaan adduunyadoo dhanba inay sidaas ka jirto. Sidaas daraaddeed dadkeena waaweyn waxaa nala gudboon wixii sanna inaan dhallinyarada u tilmaano, wixii xunna aan u tilmaano si ay uga leexdaan. Sidaas daraaddeed dhallinyaradaydii Soomaaliyeed ee qiimaha lahayday, waxaan idin leeyahay mar walba saaxiibkaa dabcigiisaad yeelataa. Ku dadaala kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga oo lagaba yaababa inayna asxaab kala lahayn ciyaal gaalo maahane, ciyaal gaalo oo ayna isku diin ahayn maahane, inay asxaab kala lahayn ay suuragal tahay. Meelo badan, meelaha magaalooyinka aanay Soomaalidu ku badnayn, dadka dibadda u baxay oo ajnabiga kale uu ku badan yahay, caruurta kusoo kortaa ee Soomaaliyeed dhal gaalo maahane dhal islaan ma aragto inta badan. Asxaabtooda waa iyaga, saaxiibadooda qaaligaa waa iyaga, ayagay iskuul la dhigteen, ayagay maaragtay college la dhigteen, ayagay jaamacado kala baxeen, ayagay la shaqeeyaan. Waa ayaan dara runtii. Marka haba ahaate haddaad ilmahaaga aadan u sheegin wixii toosan, wuxuu raacayaa wixii qofkaas la toosnaa. Biyahaas ka badan ayaa laga yaabaa xaggooda inuu u socdo, dadka ka badan ayaa laga yaabaa inay jiitaan, mar hadduunan arkaynin dad toosan ama dad islaama. Kuwa dalka gudihiisa joogana, dhallinyarada la marin habaabiyana Allah noo soo celiyo, qalbigooda iyo niyaddooda saalix Allaha ka dhigo, kuwa toosan Allaha ka dhigo. Maxay ahayday adduunye aakhira sana dhammaanteen iyo annaga iyo awlaaddeena iyo dhallinyaradeenaba Allah na wada siiyo. Laakiin waxaa wanaagsan wixii xun inaad sheegto, wixii sanna aad sheegto, tilmaanto, si xumaanta iyo samahu dhallinyaradu ay u kala saaraan. Wax badana isaga dardaran dhallinyarada. Marka saaxiibada aad dhalinyaro samaysanaysaan, ha ahaadaana saaxiibo aad ka fakarteen, ha ahaadaana saaxiib aadan innaba wax xun, wax yar oo xun aadan ku arkin. Bini aadanaan nahay, waa qaldamaynaa. Dadka waaweyn oo idinka idin dhalayoo waaweyn baaba qaldama, maqaldama waa Ilaahay. Laakiinse qofkaad saaxiib ka dhiganayso waa inaad aad u fiirisaa, waa inaad aad ugu dhuun dalooshaa qofkaasi siduu waalidkii ku yahay, siduu duruusta ku yahay, siduu maaragta diinta ku yahay, siduu salaada ku yahay, siduu maaragtay waxasan oo dhan oo Ilaahay noo tilmaamo uu ku yahay. Haddaad aragto qofkani xumaantiisa iyo samaantiisa inay xumaantiisu badan tahay, bal ixsaana ka har, ka haryowna adiga ku duufsan uuna ku jiidin. Waxaad u sheegi karto u sheeg, laakiin saantaada iyo noloshaada iyo saaxiibtinimadaada iyo sirahaaga intaba yuuna ogaanin, ka reebo. Yaa haddii kale qofkaas siduu yahay ayuu beri kaa dhigaya. Waxaad halis ugu jirtaa waa uun laba inaad adigu soo jiidin oo isagu ku jiido. Qofkuna hadduu sharow yahay inuu ku jiiday ugu badanta, waayo shaydaanku waa xoog badan yahay, inuu ku jiiday u badantay. Marka dhalinyaro, waxaan rabay inaan ka hadlo saaxiibka san. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waad ku hafataa waana ku boobaan. Saaxiibadiina hoos u fiiriya. Ilaahay dhammaantiin ha idin wada toosiyo, dhammaanteenna hana toosiyo, dalkeenana hanoo toosiyo. Ma raba barnaamijku inuu barnaamij aada u dheer oo maaragtay waqti dheer qaataa uu noqdo. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, intaas aan kusoo gabagabeeyo. Waxaa ballan noo ah dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ee qiimaha lahayday, saaxiibadiin inaad aada uga fakartaan ciddaad saaxiibka ka dhiganayso ood sheeka wadaag maxay ahayd la noqonayso.
Ood sirahaaga u sheeganayso, ood kuwiisa ogaanaysa, ha noqdo mid aad meelsan Ilaahay idankiisa isula socotaan, oo aad masaajidka ku saaxiibtaan, oo aad maaragtay cilmiga fiican ku saaxiibtaan, oo aad waalid baarinimada ku saaxiibtaan ha noqdo. Yuuna noqonin mid sharow ah oo dhanka kale kuu jiida. Intaas ayaan barnaamijkeenii dhalinyaro kusoo koobayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.